Daawadayaal, waxaa soo ilaaday banaanbaxa iminka dabcan ka soconaya taalada Daljirka Dahsoon. Banaanbaxan waxaa soo qabaqaabiyey guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa banaanbax ballaaran, iyadoo degmooyinka iyo laamiyada caasimad aad looga dareemay. Haweenka maanta waxay ahaayeen kuwa aad uga soo horjeestay fikirka Yahuudda ee ku aadan dadka Soomaaliyeed inay kala gooyaan oo ay kala qaybiyaan. Waxaa la joogtaa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir la joogta, oo ka mid ah haweenkii ugu horreeyey ee halka yimid islamarkaana qabaqaabinaya banaanbaxa, waama Jawaahir Maxamed Jaamac Barqab, warbaahin qaranka daawanaya. Bal maama, maanta ka waran caasimadda iyo dareenka haweenka?
Wallaahi waa mahadsantahay. Marka hore issoo baxaan wuxuu ahaa issoo bax haweenka Soomaaliyeed ay maaragtay ay garteen, go'aanna ku wada gaareen in halkan lagu ballamo, la isugu yimaado. Annaguna qaybaan ka nahay haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay gobolka Banaadir. Marka hadday noqoto gabdhihii aqoon-yahanada, hadday noqoto ganacsatada, civil society-ga, guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, bahda caafimaadka, kulli laguma kala maqnayn. Wuxuuna ahaa ajandaha maalmahan dhan waxaa socday banaanbaxyo looga soo horjeedo in maaragtay lagu wajaho damaaciga oo fashilmay ee Yuhuudda ay ku rabto inay ku qaadato dhulkeenna qayb ka mid ah. Waxaanan uga digaynaa cid kasta oo isku dayda inay damaacido baddeenna iyo dhulkeenna. Midda xigto waxaa la dhahaa ciidda, ciidda hooyaa la yidhaahdaa, afkana waxaa la yidhahdaa afka hooyo. Meesha carruurta tarbiyadda laga siiyo waa guriga. Al ummu madarasaa la yidhi. Ciidda la raba in la kala gooyana dee waa ciiddaan annaga ku suntanayn, waana sababta maanta aan shucuurteenna taalladan oo ah aabbayaasheenii halgamayaashii dhiigga u daadiyey gumaysiga la dagaalamayay. Hoteeladaan tegi karnay, goobo kalean tegi karnay, laakiin halkan waxaan u nimid. Meeshaan marka la yimaado waa kama dambaystii, waa caddaynay waxay u tahay dadkan inay u dhintaan, difaacaan dadka iyo dalka iyo diinta.
Waayahay, dabcan gudoomiye Jawaahir, banaanbaxan kuwa badan baa ka horeeyay ka dhacay dalkii dibaddiisa. Kan haweenka muxuu gaar lahaa?
Wuxuu gaar uga yahay, hadda aniga waaba kuu sheeg, waxaan ku yidhi dhulkaa waxaa la ciiddaa la ciidda hooyo.
Aad iyo aad.
Marka annagu ma kala go'i karno dadka Yuhuudda. Ani runtii baraanka weli riyay bay ila tahayba, waayo ood wadaag ma nihin, diinna ma wadaagno. Yuhuudda waa la nacladay, annaguna waa nacladaynaa. Midda kale, Soomaalida waxay tiraa sadar muuqda su'aal ka dhan. Dhibaatada ay u geysteen xasuuqa shacabka walaalaha Falastiin ee aan isku diinta nahay ayaa noogu filan dhibaato. Annaga halkaana waxaan ka ololaynaa in ay Falastiin ay xorriyad hesho. Wadamada adduunka ee Qaramada Midoobay ay fadhiyaan golayaashana, Soomaaliya bareeradeeda way ku caddahay, dowladeennuna way caddaysa. Annaga waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waxaan ka soo horjeednaa in ciiddeenna la kala gooyo. Midda kale, caqliga ay rabaan waxay u socdaan waa inay gacanka Baabulmandal inay degaan. Meeshaasay waxay rabaan inay xaramka ka duqeeyaan. Qof kasta oo muslina waxaa waajib ku ah Yuhuudda nacaybkaan u qabnay waa 20 maa kumanaanan jibaarnay.
Ugu dambeyntii, maama Jawaahir, ugu dambeyntii haweenka Soomaaliyeed door weyn bay ku lahaayeen midnimada iyo xorriyadda. Waa kuwa dabcan nafta u huray, waa kuwa u geeriyooday, waa kuwa dahab u huray. Maanta waa ay joogto midnimo. Haweenka jooga waqooyi, koonfur, qurbaa, maxaa la gudbo maanta?
Wallaahi waxaa la gudboon annaga had sideeda bannaan hooyada Soomaaliyeed ayadaa federaal ah. Annaga reeraan u dhexna, reerna waan dhalnaa. Waxaan aaminsanahay dadka hadda gobollada waqooyi degan ee ku abtirsada, waxaan nahay dad qoysaana, hal familaanaa, calankaanaan baadigoob ugu jirnaa shanta gees oo hadda Jabuuti iyo koonfur iyo waqooyi. Marka NFD iyo Soomaali Galbeed ayaan waxaan raadinaynaa inay ayagu aqoonsi helaan oo dadkooda soo raacaan, laakiin midaa sii go'e waxaas aqliga lama qaadanayo. Shalay ayagaa noo yimid, maantana waa sidaan u wada joogaynaa insha Allah.
Waa sidaay.
Sidoo kale.